Waxaan leeyahay Puntland, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, Cumar Maxamuudow, waxaad wakiil ka tihiin dekedda Garacad. Reer berigaas kaleeto Cusmaan Maxamuud iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaanina waxay wakiil ka yihiin dekedda Boosaaso. In dekadihiinnii Carab iyo cajab dada hosheeyaa u qaataan oo ku shaqaystaan waa ceeb soo kordha hadda timid. Waagi horete ma ahaan jirin dad qab weyn oo isla weyn oo xarago badan oo markaan dowladda ka jirin dalka xukuma caalamka laga yaqaan bay ahaayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa kaleeto saddexaad ku darayaa Puntland. Waxyaalahaan maqlayno oo dhagahda ku soo dhacaya waxaanaan ku faraxsanayn weeye, waxaan qurxunayn weeye, waxaan cidda reer Puntland aan lagu aqoonin weeye. Ilaah waxaa lagu ducaystaa Ilaahu nala kuunyo aan nala ku karin. Hadda reer Puntland waa la kuunyey, laakiin in lagu karaan ka baqaya oo inkaarta biniaadamka cawrigu ku dhaco. Puntland waxay carada ku qabsatay oo cirka ku martay ismaqalkeeda, xaragadeeda, dowladnimadeeda, ilbaxnimadeeda iyo dekadaheeda iyo ayraboораdeeda bay carra ku qabsatay. Inay hoos u laabato oo gacan shisheeye ay wax la wadaagto oo shisheeye ay raacraacdo oo dekadaheedii niman shisheeye ay qaataan waa nasiib darro aad iyo aad iyo aada u xun. Waxaan leeyahay Puntland, Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, Cumar Maxamuudow, waxaad wakiil ka tihiin dekedda Garacad. Reer berigaas kaleeto Cusmaan Maxamuud iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaanina waxay wakiil ka yihiin dekedda Boosaaso. In dekadihiinnii Carab iyo cajab dada hosheeyaa u qaataan oo ku shaqaystaan waa ceeb soo kordha hadda timid. Waagi horete ma ahaan jirin dad qab weyn oo isla weyn oo xarago badan oo markaan dowladda ka jirin dalka xukuma caalamka laga yaqaan bay ahaayeen. Nimankaan magacaabahaya maanta halkaas sii maraysaa. Waxaan maqmaqlayaa dekadii Garacad waxaa sheer laga siiyey Turk baalkaliya Imaaraad. Haddana carrada waxaa ku jira iyagaaba lagu wareejinaya. Eegada nasiib darrada intaa leeg maxaa ka maqan? Dekadooda waa dhisteen, hal jidoo yaroo ilaa iyo ku xidhahaya Beyra, meesha ayaa magaceeda ku xidhahaya Turdibi oo iyo dekadooda Itoobiya u gelayaa 220-ka malyan oo Itoobiyaanka oo wax ka qaadanaya, cidna aan laga yeelayn oo kasabka u noqonaya baa ku filan oo dhaqaalada ku filan. Sharaftii iyo xooggii iyo hantidii la geliyey ha dadka ha ka majinin, hana ku ceeboobinina. Ilaaliya oo ka diida. Haddii madaxweynuhu waa ku ammaanayay shala markaan lahaa ammaan buu leeyahay dheeraadan u kaambaygarinayay, marre ma moodeynin markuu madaxweyne noqdo inuu kanaaladan hoose ka hadlayo. Nasiib darrada weyn oo intaa leeg eegaya deeg inuu la imaanayo ma moodeyn. Waxyaalaha madaxweynaha laga diidi karon, laga yeeli karin bayna ka mid tahay. Waxaa ka horreeyey oo Puntland ugu horreeyey madaxweynenimadeeda Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Cadde Muuse, waxaa ku xiga Faroole, waxaa ku xigay ninkii layahay magaciisa ninkii Dhulbaanto Cabdi Xaashi ahaa, waxaa ku xigay ninka la yidhaahda magaciisa Cabdiweli Gaas. Intaa dariiqaysan ku raacin oo yeelin oo geed aan u ahayn oo weligood aysan marinin oon ku riyoonin in maanta la maro loo sameeyo Galmudug waa nasiib darro aada iyo aada u xun. Baddaa Soomaaliyeed oo laleeyahay waxaa la siinayaa Itoobiya, taasay la mid tahay, kama sokayso. Ilaaliya dekada diida, ayadaa idinka badan. Ganacsatadiinnii iyo baawurkiinnii iyo xooggiinnii iyo boqoradiinnii iyo suldaamadiinnii iyo islaanadiinnii ogolaada inaan lasoo faragelinin nimanka Puntland. Puntland waa bartocool, waa indhihii Daarood, waa indhihii Soomaaliya. Yaan hoos loo dallicin, yaan kaar la qaadin, ka joojiyaan leeyahay aada iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay Deniyow, taariikhdaa dhaxal fiican ku reeb, sidii kuwa adeerada iyo aabayaasha iyo ooyaasha ay ku reebi jireen ku reeb. Galmudug waa lagu doortay, waad ku ammaanayd, waa lagugu jallo, dadkii o dhan baa ka kormadhay. Hoos ha u dalicin, ha ugu furan dalkaaga, ha bixinin oo ha siinin ummadda shisheeyaha oo kaleeto. Ilaahay baa deeqa bixiye. Intaasaan ku leeyahay Puntlandna, intaasaan leeyahay. Ku fara adayga, ogaada inaad Soomaaliya iyo Daaroodba wax u dhinteen, wax weyn inaad u dhinteen ogaada. Haddee baddaas.
Saaka ay qaataan nimankaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.